Gabayaagii Carbeed ee Cantar bin Shadaad ayaa maalin maalimaha ka mida nin baa u yimid oo markaasuu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Niyo, maxaad uga guulaysataa dadka iyo ragga? Maxaad mar kasta uga badisaa ayaad uga guulaysataa?" Wuxuu ku yidhi: "Kaalay, soo istaag xaggan, fartayda qaniin, anna fartaadan qaniinaya." Iyadoo markaasuu fartiisa qaniinay, markaasuu isaguna qaniinay. Markaasuu ninkii adkaysan kari waayo, markaasuu qayliyey markiiba. Markaasuu intuu ka saaray buu ku yidhi: "Sidaasan kaga badiyaa ragga. Haddaba keliya waan u sabraa, waanan u adkaystaa." ولهذا gabay baa ahaa: "Maa bayna tarfati alcayni waintibaahiha yuqayiru Allahu min xaalin ilaa xaal." Ilbiriqsiga iyo isha intay isku qabanaysaad kala qaadaysid ayaabuu Ilaahay xaalad aad ku jirtay xaalad kale u bedelaa. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab." Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay nolosha kuga adkaato ood u adkaysan weydo imtixaanada xagga Ilaahay ka imanaya. Maxaa lagaaga baahan yahay? Alsabru waalixtimaal, inaad qofku uu adkaysto, uu u samro. Walihaada waxaa jira xadiisuu Nebigu sal alay wasalam lahaa: "Inama asabru cinda sadmati aluulaa." Sabarku waxa weeyaan marka ugu horeeya ee shaygu kugu dhaco inaad u adkaysatid ood u samartid ood aamustid ood Ilaahay ula noqotid. Ilaahay marna dayaci maayo ajarkaaga haddaad u adkaysatid daqiiqadaha kooban ay socdaan imtixaanada xagga Alle ka imanaya. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad u sabirtid ood u adkaysatid.